Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, ciyaartooyga lagu magacaabo Karim Benzema waa laba saaxiibo oo usoo wada ciyaaray, waqti fiicanna kusoo wada qaatay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka lagu naaneysay ee Real Madrid oo ka ciyaarta horyaalka La Ligaha dalka Isbaanya. Laakiin labadooduba markan waxay ka ciyaaraan horyaalka Sacuudi Carabiya. Ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo waxa uu aada uga carooday in ciyaartooyga lagu magacaabo Benzema uu kasoo tago kooxda kubadda cagta Al Itixaad kuna soo biro kooxda Al Hilaal. Haddaba maxaa keenay saaxiibadii isjeclaa in markan isku noqdaan cadow weyn? Ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo si aad ayuu ugu soo horjeestay in ciyaartooygan uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo Ronaldo u arko inay tahayba koox meel uu ka galo u weysan yahay. Horyaalkay ka hor istaageen, koobabkii kala duwanaa ayay ka reebeen. Ronaldo kooxda dhunta u gashay waa kooxda Al Hilaal oo awood ku haysata horyaalka Sacuudi Carabiya. Markanna Al Itixaad ayay kasoo qaateen ciyaartooyga lagu magacaabo Benzema, taas oo welwala badan kusii abuurtay Cristiano Ronaldo. Ronaldo iyo kooxda Al Nasri ayaa markan isku dhac ku yimid. Cristiano Ronaldo ayaa markan doonaya inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Al Nasri oo uu arko koox aan sameynaynin maalgelino badan sida kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo kale. Maxaase keenay waqti xaadirkan dagaalka labadan ciyaartooy? Xiddigan 40 sano jirka ayaa si weyn loola xiriirinaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Al Nasri. Toddobaadkan ayaana su-aalo cusub laga keenay mustaqbalkiisa Sacuudiga. Al Nasri oo 3 dhibcood ka dambeysa hogaamiyaasha horyaalka Al Hilaal ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri dhigooda Al Riyaad iyagoo aan haysan Cristiano Ronaldo. Wargeyska Portugal ka soo baxa ee A Bola ayaa sheegay in maqnaanshaha Ronaldo uusan la xiriirin dhaawac ama xanuun, balse uu ahaa go-aan shakhsi ah uu qaatay ciyaartooygan. Wararka ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo uusan ku qanacsanayn sida sanduuqa maalgashiga dadweynaha uu maamulo kooxda kubadda cagta Al Nasri, isagoo rumaysan in kooxaha kale ee isla sanduuqaasi leh sida Al Hilaal ay helaan daryeel iyo sidoo kale maalgelin ka wanaagsan tan Al Nasri ay hesho. Cristiano Ronaldo ayaa si gaar ah uga careysan maamulka kooxda Al Nasri, isagoo ku eedeeyey in si ku filan aysan u maalgelin kooxda, maadaama ay sameeyeen hal saxiix oo keliya intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee jilaalka. Haddii khilaafkan uu noqdo mid si weyn usii baaha, Cristiano Ronaldo ayaa la rajaynayaa inuu u wareego dhinaca Maraykanka uu ku biiro horyaalka MLS-ka, iyadoo xulashada ugu macquulsan ay tahay koox ka ciyaarta horyaalka MLS-ka. Cristiano Ronaldo waxa ugu weyn ugu carooday kooxda kubadda cagta Al Nasri waxay tahay in maamulka kooxdan uu ku dhagan yahay, weliba uu ku tilmaamay inaysanba usoo jeedin in kooxda kubadda cagta Al Nasri ay dhisaan ciyaartoy waaweyn ay kusoo biiriyaan, maadaama kooxdan tartan ba'an ay ku jirto oo kooxo waaweyn oo horyaalka Sacuudiga ay kula xifaaltamayso ku guuleysiga horyaalka Sacuudiga. Kooxaha kubadda cagta ee Al Hilaal isla mid Al Nasri waa laba ka mid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalka Sacuudi Carabiya uguna awooda badan, waana labada kooxood ee si aad ugu xifaaltama ku guuleysiga horyaalkan. Ronaldo ayaa dhib weyn waxa uu ku qabaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal, maadaama kooxdan ay tahay koox awood weyn ku haysata horyaalkan. Sidaa darteed Ronaldo waxa uu leeyahay Al Nasri uma soo jeedaan maamulkooda inay kooxda dhisaan, ciyaartoy weyn ay keenaan, dagaalna ay la galaan kooxda Al Hilaal. Sidaa darteed waxaa la gaaray waqtigii aan faarujin lahaa kooxda Al Nasri ayuu taagan yahay, ama kooxda hala keeno ciyaartooy. Kulankii ugu dambeeyeyna Ronaldo isagoo aan ahayn dhaawac, sidoo kalena isagoo aanan xaalad gaar ah qabin ayuu go-aan u qaatay, taasoo ah inuusan doonayn in kooxda kubadda cagta Al Nasri uu kasoo muuqdo, maadaama ciyaartooygan uu ka carooday in Al Hilaal dhinacooda ay sameeyeen saxiix weyn oo Karim Benzema ay kasoo qaateen dhinaca kooxda kubadda cagta ee Al Itixaad. Bal ka waran Al Hilaal sida ay ugu careysiisay Cristiano Ronaldo?